Degmada Faraweyne oo ka mida gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana ah deegaan aad u ballaadhan oo ay hoos yimaadaan ku dhowaad 50 tuulo, ayaa waxaa xilligan ku sugan soo guurto tiro badan oo ka kala yimid gobollada bari ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba deegaankan Faraweyne ayaa wakhtigan waxaa ka taagan abaar aad u ba'an oo dad iyo dunyaba saamaysay, walow markii hore ay ka mid ahayd meelihii ay ku badbaadeen dadka iyo dunyada soo guurtada ahi. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne oo u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaamadaasi ayaa waxa ay soo kormeereen meelaha ay ku sugan yihiin kana cabayaan dadka soo guurtada ah iyo kuwa ku nool deegaamadaasi. Qaar ka mida dadkii soo guurtada ahaa ee deegaanka yimid ayaa ka warbixinaya xaaladda nololeed iyo duruufaha ay ku sugan yihiin.
22 geedi buu soo guuray geelaa imanka dhabool ka cabaya. Waxaanuga nimina dee abaar bay ahayd. Deegaankan markaanu soo galnay dhaboolo qamba dee intan aanu soo dhaafnay Soomaaliya aanu soo galnay, wixii anfaca iyo wixii ceele biyo lacababa intaba si wanaagsan ayaa noolagu soo dhowey. Wixii halkan soo gaaray, wixii ay hayeen wayna siiyeen. Dowladduna inay wixii ay taakuleen bixinayso ummadda ku soo guurtay ee geel iyo ariba leh, ayaduna inay ogaato oo ay soo taakulaysaa wey.
Waxaan ka soo guuray ilaa dhowr iyo toban geedi meelahaasaan soo guuray. Degmada Yoocaale barigeeda tuulo la yidhaahdo Dusmo yaan ka soo guuray, gobolka Jarar weyaan. Marka dhowr iyo tobankaa geedi dhulkii aan soo marayay dhul aan horay u yaqaanay ma ahayn. Marka waxaan waday xoolaha la yidhaahdo geela yaan wax ka waday. Geelaasi geel abaari dishay oo ilaa kal hore abaarisnaa buu ahaa. Ummad wanaagsan oo walaalahana ah baanu u nimid, labadaa bilood la joognay. Xoolahanagii iyo dadkanagiiba waanu noolaanay. Baahidii dadeed waana laga daboolay, tii dunyana wixiina lagu dhaamay, haddii ay biyo tahay, haddii ay baad tahay, calafyada reeraha iyo dadku hay haystaan hadday tahay, wixii nooga gu'i karay oo dadaalaanu meel kasta ayaa nalaga siiyey.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed iyo qaar ka mid ah dadweynaha degmada Faraweyne ayaa iyaguna ka warbixinaya xaaladda biyo iyo baadla-aaneed ee ka taagan degmadaasi Faraweyne.
Wixii aanu anagu haynay ee saad ahaa wuu dhammaaday. Waxa weeyaan hadday caleen tahay iyo hadday calaf tahay iyo hadday biyo tahayba wuu dhammaaday. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa ummadda iyo hay-adaha iyo dawladda in dadka wax lala soo gaadho.
Waxaan dhex joogaa magac ceel ku cagaa jiidayo oo ka soo yimid kililka shanaad ee matal Dhagax Buuri wixii ka sheeya oo bakti ayaa ku dul imanaya, riig buu moodayaa. Kii kale abaaraysnaa, kii waddanka deganaa, intiiba ceelkii oo kolkol guuxayaa la arkayaa, biyana lagama helayo. Yacni dhibaato waxa taalla aad u daran.
Goobtaan joognaa waa Sheel Camir oo ka tirsan degmada Faraweyne. Xaaladda abaaraha ayaa wallaahi aad si ba'an u haysa. Markaa soo guurtaduna aad ayay u taallaa, adhiley, geeljire intuba. Markaa gurmad deg dega ayaa loo baahan yahay oo cunto iyo biyo intaba.
Ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxda sharafta leh ee Somaliland in ay beesha Magaalo Waasac ee culayska badani haysto ee isla goostay deegaankii iyo culays soo guurtadii in ay biyo iyo baad si dhaqso ah wax ugu qabtaan.
Inkastoo guga intiisii dambe aanay deegaanada degmada qaybihiisa intooda badan aanay helin, oo taasina ay keentay culays kale, haddana waxaa maanta aanu markaa deegaanada ama tuulooyinka ugu daran aanu soo maranay aad ku arkaysa in dadku wixii ay haysteen ee dadka ku soo guuray ee soo guurtada ah wixii ay haysteenna ay labadoodii wada qaybsadeen.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan oo isagu gabagabadii xafiiskiisa uga warramay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka taagan degmada Faraweyne.
Degmada waxaa jirta xaalad abaareed oo baahsan bilihii ugu dambeeyey imika. Waxaa kaloo jira culays Dhinaca dadka soo guurtada ah kasoo guuray Somaliland qaybaheega kala duwan iyo weliba dhinaca Etoobiya kililka shanaad oo culays ku ah muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ku dhowaadna ay dadka deegaanku iyo degmaduba ay la daalaadhacasay waraabintoodii iyo waxsiintoodii. Iminkase laakiin kaliishi ayna wada taabatay. Degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay 47 tuulo. 47da tuulo ee degmadu ka kooban tahay waxa weeye dhammaantood hasii kala darnaadaan imika xaaladda abaartu iyo qayladhaantu way kasoo wada yeedhaysaa. Waxaan ka codsananaa markaa dadweynaha iyo dowladdaba iyo hay-adaha kale caalamiga iyo kuwa localkaaba in culayska saaran ay usoo gurmadaan.